Toddobaadkii lasoo dhaafay, dhacdadii lagu khaarijiyey ra-iisul wasaarihii hogaaminaya xukuumaddii Xuutiyiinta ee Yemen oo bannaanka u soo saaray fashilka amni ee kooxdan ay wajahayso iyo inay halis ugu jirto jab xooggan oo la mida kii lagu weeqay kooxda ay bahwadaagta ahaayeen ee Xisbullah Lubnaan. Inkastoo Xuutiyiintu ay ahaayeen koox laga salgaari waayey sirahooda hoose, lana heli waayey xogta hogaamiyaashooda ugu sarreeya iyo halka ay ku sugan yihiin, haddana waxaa soo baxaya warar muujinaya in kooxdu ay ka soo dabacday sidii hore oo ammaan ahaan ay tahay mid ka duwan tii hore, beegsiga xubnaha ugu sarreeyana ay tahay mid soo labalixaasanaysay taniyo wixii ka dambeeyey markii uu bilowday duulaankii bishii Juun lagu qaaday dalka Iiraan ee ay iska kaashadeen Israa'iil iyo Maraykanka. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa fashilka amni ee haysta kooxda Xuutiyiinta ee Yemen, qaabka Israa'iil ay u dhex degtay, madaxda dilka loo qorsheeyey iyo weliba waxaa dhici kara haddii la dilo hogaamiyaha kooxdan ugu sarreeya, Cabdilmaalik al Xuuti. Dayaca amni ee ku yimi kooxda Xuutiyiinta ee Yemen iyo hogaamiyaasha laga dilaya. Kooxda Xuutiyiinta oo hadda loo aqoonsan yahay midda ugu xooga badan kooxaha ka dhisan Bariga Dhexe, ayna taageerto dhinaca Iiraan oo ay ka hesho taageerada ugu ballaaran ee military. Xuutiyiinta oo guluf si weyn u guul ugu xaqiijiyey ka bilaabay Yemen, waxay dagaal la galeen dowladdii uu hogaaminayay Cali Cabdalla Saalax, tii Cabdirabbi Mansuur, huwantii Carbeed ee Sacuudigu buddhig tuurka u ahaa, iyo weliba Maraykanka iyo Israa'iil, Ingiriiska oo weli wada duulaamo dhammaystiran oo Israa'iil iyo Ingiriisku ay hadda kali ku yihiin. Sanadkan bilowgiisii Trump wuxuu ku dhawaaqay inuu weerar xooggan ku bartilmaameedsanayo aagga ay Xuutiyiintu ka taliyaan ee Yemen, balse gulufkii Maraykanku wuxuu noqday mid u fuli waayey sidii la filayey, iyadoo oo Maraykanku ku guuldaraystay inuu dilo hal hogaamiye oo kooxdan ka tirsan. Taa beddelkeedana diyaaradaha muhiimka ah ee Maraykanka, gaar ahaana diyaaradda halista ee loo yaqaano MQ Reaper, ayay noqotay Yemen qabuuraheeda. In ka badan 17 diyaaradood ayaa la soo riday, taasoo khasaar ahaan gaarsiisay dhinaca Maraykanka lacag ku dhow $1 bilyan. Duqaymo kala duwan oo xiliyo kala dambeeyey ay Israa'iil ka geysatay gudaha dalkaas Yemen ayaa guud ahaanba noqon waaya kuwa u shaqeeya sida la filayay, marka laga reebo kii ay ku dishay madaxdii xukuumadda Xuutiyiinta ee Yemen. Weerarkii uu ku dhintay Axmed Qaali Rahawaawi, wasaarihii xukuumadda Xuutiyiinta ee Yemen, waxa uu ahaa mid bannaanka u soo saaray fashilka amni ee kooxdan ku yimid, waxaana socota in ilaa iyo hadda ay jiraan dhammaan dhacdooyin waaweyn oo saamayn mustaqbal ku leh kooxdan iyo sidii ay jiritaankeeda ku sii haysan lahayd. Axmed Qaalib oo lala dilay in ka badan 10 ka tirsan xubnihiisa golaha wasiiradu waxa uu ahaa nin muddo dheer si weyn uga soo dhex muuqday arrimaha kooxda Xuutiyiinta ee maamulka rayidka. Wuxuu ahaa raggii salka u dhigay siyaasadda kooxdani ku howlgeli jirtay, gaar ahaana dhinaca arrimaha dibadda ee uu kooxdan kalaga shaqaynayay. Axmed Qaalib Rahawaawi waxa uu ahaa shakhsi si weyn dhaqaaqiisa loo ilaaliyo, gaar ahaana in la ogaado in si fudud loo helo goobaha uu ku sugan yahay iyo dhammaan meelaha uu shirarka ku leeyahayba. Dulkiisu waxa uu ahaa mid kooxda ku keenay laba fashil oo aad u xooggan, kuwaasoo kale ahaa in markii ugu horraysay dil loo geystay xubno aad u sarreeya oo ka mid a kooxda Xuutiyiinta, taasoo bannaanka u soo saartay fashilka amni ee kooxdan ku yimid iyo weliba sida hadda ayna u ahayn mid loo ilaalinayo sidii hore, maadaama la beegsaday nin ka mid a raggii ugu saamaynta badnaa ee kooxdan. Arrinka labaad waxa uu yahay in si toosa loo guda galay howlgal lagu beegsanayo madaxda kooxdan ugu sarraysa, taasoo noqon doonta mid soo afjarta ururkan oo loo aqoonsanaa kala ugu halista badan, isla jeerkaana ugu ballaanan dhammaan ururada hubaysan ee ka dhisan mandiqadda Bariga Dhexe. Sida Israa'iil ay u basaastay madaxda kooxda Xuutiyiinta. Muddo aad u dheer ayay Israa'iil fulinaysay duqaymo lagu beegsanayo meelaha dalka Yemen ay kaga sugan yihiin kooxda Xuutiyiinta ee kusii daaban dhinaca Iiraan, kuwaasoo duqaymo ka fuliyey dhinaca Israa'iil iyo weliba geesta Badda Cas oo ay jidgooyooyin dhigteen. Talaabiib duqaymaheedu waxay ahaayeen kuwo aan waxyeello u geysan kooxda weerarka lagu hayay ee Xuutiga, waxaana taas sabab u ahaa in kooxdan lagu dhex samayn kari waayo sirdoon firfircoon oo si hufan uga soo dhalaala shaqada basaasnimo ee loo baahan yahay, gaar ahaan in xog buuxda laga keeno meel kasta oo ay madaxda Xuutigu ku sugan tahay xilliga howlgalka la fulinayo. Tani waxay keentay in dhammaan wixii duqaymo ka dhacay Sanca iyo Xudayda ay noqdaan kuwo aan haba yaraatee lagu waxyeelayn madaxyaweyntii kooxdan oo la ogaan waayey halka ay ku sugan yihiin. Si tan xal loogu helo, dowladda Maraykanka iyo Israa'iil waxay si wada jira uga shaqeeyeen qaabkii loo heli lahaa xogta madaxda ugu sarraysa, iyadoo la adeegsanayo sirdoon la soo geliyey shaatiga Qaramada Midoobay, kuwaasoo si heerkoodu sarreeya u fuliyey tallaabadii koowaad u ahayd in la helo xogta ra'iisul wasaarihii la dilay ee Yaman, sida ay ku dooday warbaahinta kooxda Xuutiga. Kooxdan oo howlgalka kadib sameeyey baaris aad u ballaaran waxay xabsiga u taxaabeen 11 ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay'adda WFP. Waxay ku eedeeyeen inay bixiyeen xogta ra'iisul wasaare Axmed Qaalib.
Iyo dhammaan cid kasta oo kula sugnayd goobtii lagu beegsaday. Xogaha qaar ayaana tibaaxaya in kooxda Sanca laga howlgeliyey ay bixiyeen macluumaad baahsan, balse aan loogu guulaysan sidii loo qorsheeyey, maadaama arrimaha qaar ay noqdeen kuwo aan laga keenin xog aad loo bisleeyey amase si fiican loo soo shiilay. Ugu yaraan lix weerar oo Israa'iil ka fulisay gudaha Sanca ayaa keeni waayey in la gaaro hadafkii ahaa in la dilo madaxda ugu sarraysa Xuutiga, waxaana duqaymaha ku jiray kuwo lala beegsaday xarunta madaxtooyada ee Sanca, aag loo akeeyey xarun military iyo goobo muhiima oo ay Xuutiyiintu lahaayeen. Maxaa dhici karaa haddii la dilo madaxa Xuutiyiinta dalka Yemen? Kadib dilkii ra-iisul wasaarihii xukuumadda Xuutiyiinta ee Yemen, waxaa soo baxaya xoga sheegaya in Israa'iil ka shaqaynayso sidii loo soo afjari lahaa kooxdan dalka Yemen ku sugan. Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaana ku dhawaaqay in dib loo qaabaynayo habsabaysanka iyo hogaaminta gobolka Bariga Dhexe. 10kii sane ee lasoo dhaafay ayay kooxdan Xuutigu dagaallo wadeen, lana galeen quwadaha ugu waaweyn ee waddamada gobolka iyo caalamka. Israa'iil waxay doonaysaa in la dilo oo si toosa loo kharajiyo hogaamiyaha kooxdan maamulkeeda ugu dambeeya gacanta ku haya, Cabdilmaalik al Xuuti, kaasoo ah ninka la rumaysan yahay inuu ahaa maskaxdii ka dambaysay guulaha ay kooxdani gaarayeen 15kii sane ee lasoo dhaafay iyo aragtida isku xirta Sanca iyo Tehraan. Talaabiib waxaa u muuqata in Xuutiyiintu ay meesha ka bixi doonaan haddii lasoo afjaro madaxda hogaaminaysa, iyagoo tusaale toos uga dhiganaya dalka Lubnaan, halkaas oo markii la dilay hogaamiyihii kooxda Xisbullah Xasan Nasrullah ay guud ahaanba meesha ka baxday kooxdu oo ay burbur ku dhowdahay, taasoo hadda magac ahaan usii waraaqaysa, islamarkaana la doonayo sidii hadda hubka looga dhigi lahaa. Israa'iil waxay dadaalkeeda oo dhan hadda isugu wada geynaysaa inay hesho dhammaan macluumaadka la xidhiidha hogaamiyaasha ugu sarreeya kooxdan, oo uu ka mid yahay afhayeenka kooxda Yaxya Sariix, Cabdilmaalik Alxuuthi, hogaamiyaha kama dambaysta, iyo weliba sidoo kale Fu'aad Al Shukri oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee kooxdan ay leedahay, jaal iyo wadayna la ahaa Fu'aad Al Shukrigii kooxda Xisbullah ee bilowgii ka hor intii aan Xasan Nasrullah la dilin, kuwaas oo loo arkay inay yihiin nimanka kooxdani dhinaca muhiimka ah ee hogaaminta u qaabilsan. Waqti xaadirkan waxaa la warinayaa in Xuutiyiintu ay bedeleen dhammaan ilaalada iyo arrimihii amni ee kooxdan, taasoo ka dhigan in kooxdu fahamsan tahay qorshaha kaga imaanaya dhinaca Talaabiib, kaasoo ah kii ugu halista badnaa ee soo wajaha kooxdan sida weyn gacanta ugu haysta waqooyiga waddanka Yemen iyo badda Caasa. Dhinac kasta waxa uu doonayaa oo ah dhinacyada ku loolamaya mandiqada Bariga Dhexe sidii uu tiisa meelmar uga dhigi lahaa. Koox kastana ma yeelayso inay qaadato tallaabo ka hoosaysa dhammaan iskudayadii iyo dadaaladii ay gashay muddooyinkii lasoo dhaafay.